Markaa isagu siyaasadda ma Somaliland buu diidan yahay ugaasku?
Laakiinse waxaan qabnaa tabashaan qabnaa, xukuumaddan tabasho ka qabnaa. Ta dadkiisu qabo unbuu qabaaye, tu gaara ma qabo. Siyaasadda lagagama hadlayo, waxaa lagaga hadlayaa dhaqan, midnimada reerka iyo duco weeye. Intaabay ku dhan tahay. Marka waxaan arkayaa Somaliland gebigeeguba, shaksi ahaantayda, mustaqbalkeegu in malaha dib wax layskaga weydiiyo. Isaaq baan leeyahay, hadday ku filaanaysana annaku inii dhuudhuuman mayno, shir meelahaana ku gali mayno, dalkayagii dadkayagana qaxin mayno, duminna mayno, laakiinse miiska wadahadalkaan iskula imanaynaa marka ay arrintaas inaga dhammaato barigu. Horta ugaaska, maadaama ugaaskii guud ee reerka yahay, taswiirta laga arkaya waa ta reer Awdal laga arkayo weeyi. Waa reer Awdal tabashay qabaan. Shalay dadku rajay qabeen, ta dambaa ka fiicnaan bay lahaayeen, ta kale ku xigtaa ka fiicnaan bay lahaayeen. Waxaad mooddaa inay rajadii soo xidhantay. Suldaan Wabar waxaa dadkan reer Awdal dareemayaan unbuu dareemayey, uu ka yar hor degdegay runtii marka la sheego, khaasatan dagaalka Laascaanood ee reer Somaliland ka dhex socda. Ilaahay nabadgelyo ha inoogu soo dabaalo. Xukuumadda maanta joogtana Ilaahay xaqa ha aragsiiyo. Lughaya Somaliland waa meesha ugu ayaan daran. Waxa weeyaan dalkeegii intii badnaa wuu xidhan yahayoo dad la xidhaan maqli jirnay, dal la xidhay baan maqalnaa.
Muuse Carab Dugsiye oo ah afhayeenka ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah ugaaska guud ee beelaha Samaroon, ayaanu kula kulannay magaalada Boorame. Carab waxaan ka waraystay arrimo fara badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaq ku wajahan duco guud oo ugaasku u qabanayo dhowaan beelaha Samaroon iyo arrimo kale. Carab wuxuu hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha ee xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, isagoo wakhtiyadii dambe ee dowladdii Siinaayana guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka Awdal mar noqday. Aad iyo aad kusoo dhawooween. Bal horta marka hore barnaamijka.
Aad baan ugu soo dhowahay, aad baan kugu soo dhowahay. Dhammaanna waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, khaasatan ummadda reer Awdal iyo ummadda Somaliland. Aad baan u salaamayaa. Waa ciiddii, waa gabagabo, waan salaamay. Aad baan ugu salaamaya mar labaad. Ilaahay bashbasha barwaaqa inooga dhigo.
Carab, arrinta ugaaska ee ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ducada uu ku qabanayo Harawo oo dad badani ay hadal hayaan, maxaad haddaad bal si kooban aada uga hadasho, maxaad odhanaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan ogahay meesha ini xanuunaysa iyo waxa layga baadhbaadhayaba. Waxaan ku dhawaaqnay duco aanu qabanayno awowgaya Sheekh Samaroon, ducadaasi oo maad aragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaysa, khaasatan ummadda reer Somaliland iyo ku Etoobiya joogaba anfacaysa. Waa duco weeyaan waxaa laiskugu imanayaa. Waan ogahay inay in badan ka shakisan tahay oo siyaabo badan loo turjumaanayo. Gadabursiga dhexdiisu maad aragtay uu halkaa macaash ka doodoonayo, badan ay ka faafinayaan weyaan. Waxaas wax qarsoon maahin. Shir baan gallay, lafacisaan ku gallay. Go'aankii wuxuu ahaa warba hortaan ducaysa. Ducadaasi waa duca muqadasa, waa la qabanayaa. Waxaa ka soo baxayaana wax khayr la weeyi, wax shar le maahin, wax lagu duurayo Somaliland maahin, wax lagu diilayo maad aragtay Etoobiya khusaynayo oo maad aragtay arrimaha siyaasadda lagagama hadlayo. Waxaa lagaga hadlayaa dhaqan, midnimada reerka iyo duco weeye. Intaabay ku dhan tahay. Nin wal oo meele ka xanuunayso, nin wal oo shiki ka qabaa ka bogsado arrinkaasi.
Ilaa iyo wakti hore ugaaska khilaafyaa jiray gobolka Awdal, maca markii uu imanayey oo maray beelaha Samaroon dhexdooda isku khilaafeen iyo mar hadda siyaasaddu waa maxay? Siyaasadda had iyo jeer ugaaska lagu tuumaya, ma shirar gaaroo u galay baa jira? Cidaduu la shiray baa jira? Arrin kale oo beesha Samaroon la doonayaa miyay jirta? Waa maxay siyaasadda had iyo jeer laga dareemayo ugaasku?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugaasku waa dhaqan weeyi. Waktigan iminka la joogo isaga uun maahin, Soomaali siyaasaddii meel kastoy joogto Dhaqankii iyo siyaasaddii baa iskaga milmay. Cudurrada Soomaali ku dhacay ee madaragtay wakhtigan jooga ee diintii la farageliyey, ee dhaqankii la farageliyey, ee siyaasaddii dhinaca u socotaba aan fahmi la'aanahay unbuu ka mid yahay. Wax isaga u gaara maahayn taasi.
Markaa isagu siyaasadda ma Somaliland buu diiday ugaasku?
Maya, isaga ummadda Samaroon dhulka u weyn ay madaragtay degan tahay, inkastoo Jabuuti degan tahay badideedu, Somaliland ay degan yihiin, Itoobiyana ay degan yihiin oo xubin muhiima ka yihiin, haddana meel walba qolo walba calool bay leedahay. Caloosheedu waa halkan, waa Awdal weeyi. Markaas ugaasku ma necbo, laakiinse waxaan qabnaa tabashaan qabnaa, xukuumaddan tabasho ka qabnaa. Ta dadkiisu qabo unbuu qabaayo, tu gaara ma qabo.
Muddo iminka laga joogo wakti aada u fogo, adiguna aada ugaaska qoladii soo dhaweynaysay ee horkacasay ka mid ahayd, ugaasku wuxuu ka warramay taariikhdii berigii uu ka soo gaadhay halkan Somaliland, isagoo sheegay in gaadhi Xamar loo raaci jiray marka jaamacadda la tegayo, rafaad dheer la mari jiray, maantana qofku intuu Boorama ka quraacdo uu jaamacaddii halkan ka gelayo. Farqiga u dhexeeya isbeddelka noocaasa, marar badan Carabow Ugaas Cabdirashiid inaanu ka hadal baad moodaa, yacno Somalilantu in wakhtigan ay timid Soomaaliya laga go'ay in muhiimad gaari ku jirta halkaa oo reer Awdal ay waxyaalo badan kaga faa'iidaysteen. Arrintaa maxaa u sababa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ugaaski maadaama uu ugaaskii guud ee reerka yahay, taswiirta laga arkaya waa ta reer Awdal laga arkayo weeyi. Waa reer Awdal tabashay qabaan. Haddaad maanta leedihiin anaa kuu saraya, waa dul marmaraysa adigu ye. Haddaad leedihiin bari baa kacsanaya, ninkuna ma sidii baad ku dayanaysiin, taa waan inii yar joojinnay. Waxaan nidhi raggaasi way sii jeedaanayaana dib dhabarka laga toogan. Arrinkayagii waan dhigannay, laakiinse tabashada iyadu halkii bay taagan tahay. In beesha dhexana waan hor imanaynaa annakoo ugaaskayaga iyo odayaashayada iyo dhaqankayaga annakoo dhan. Markaa meeshan waxay noqon doontaa amba meel ininku inagu filaata.
Somaliland. Maxaad uga jeedaa idinka macna ma madaxweynaha?
Beesha dhexeed ka tirsan tahay adigu, beesha dhexeed ka tirsan tahay uga jeedaa.
Yacni ma Isaaqaad?
Isaaq baan leeyahay. Hadday ku filaanaysana annaku inii dhuudhuuman mayno, shir meelahaana ku gali mayno, dalkayagii dadkayagana qaxin mayno, duminna mayno, laakiinse miiska wadahadalkaan iskula imanaynaa marka ay arrintaas inaga dhammaato barigu, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, Ilaahayna si khayr qabta inaga dhamaysiiyo.
Samaroonka had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa dad wanaagsan oo horu socda oo hiddasan leh oo macnaa dadka ay dhaleenna ay yihiin dadka Soomaalidaba ugu horeeya, aqoontii iyo waxbarashadii iyo dhaqaalihii iyo meel fiican ka gaadhay oo iminka yacni si fiican u tarmaya, nabaddana ay tahay saldhigooda guud. Maxaad ku talin lahayd markaad arrimaha qiimayso?
Waxaan ku talin lahaa horta annagu iminka markii hore inay wax badan inaga maqan yihiin waan tabanaynay. Xaaladu se u socdaanse inaan jahawareer un ku jirnaan annaku aragnaa, waayo waxaad arkaysaa 30 sannadood baan soo joognay. Xaqiiqada marka la arko annaku nima dulmin. Dhallinyartii 30-kaa sannadood dhalatay, qoladeedii waaweyneed wax dhaxal ee Somaliland ku dhalatay, iyadoo Somaliland dhalatay, wax dhaxal oonu reebayna anigu ma arkayo shakhsi ahaantayda. Waayo intaasoo dhallinyaraa sanadkii ka soo baxda jaamacadaha, intaasoo dugsiga sare ka soo baxda, wax inakii siyaasad baa laysku haystaa, food iyo wax laysku qabsado mooyaane, hal warshad oo 400,000 amba 5,000 oo qof u shaqo tagta weli maynu samayn. Marka waxaan arkayaa Somaliland gebigeeguba, shakhsi ahaantayda, mustaqbalkeegu in malaha dib wax layskaga weydiiyo oo intaa baasha ininkuna aad miiska dhigteen haddaan tihiin beesha dhexe, bariwo kaa aan arkayna xaaladiisa, galbeedna wuynu sugayaa, isagoona inii dhuudhuumanayn wuynu sugayaa. Marka ragga midida daabka hayaana waa beesha dhexaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay war bal sidaa ha laysku dhamo, waa inoo dad nabadgelyadu, waa inoo wada dan, horumarku waa inoo wada dan. Magaalada Boorame quruxda badan arkaysa shakhsiyaad baa dhisay. Waxa ka dhimani waa intii dowladnimada ay ku dari lahayd.
Dowladduna madax bay leedahay, dowladda madax bay leedahay, fulin bay leedahay. Waxaad mooddaa golo degaan hadduu yahay, hadday tahay maad aragtay isku duwayow, inay liin qura hatun wada socdaanoo nin walba meesha u tago isagu uuni uu ku wax qabsanayo, uuna dadkan mas-uulka ka iyo xilka u qaaday ee u dhaartay uuna waxba u qabanayn. Taasi bay Somaliland isku raacsan tahay. Waayo, maxaa ku caddaynaya? Odhad baan leenahay dalka intaa leeg, dee malaa'ig ma wadaha dadkani. Nin weli la qabsada adigu maad aragtay oo laleeyahay xoolihii dadweynuhu cunay, xalaal waa la xalaashaday wixii dadweynaha. Taasina dowladnimo laguma noqon karo. Dowladdii in Siyaad Barre waa dadkay leen jirtay, laakiinse waxaa shaqaynayey in hay-adaha fulintaa shaqaynayey. Waxaad moodaysaa ninka geedka fadhiya een xil hayn iyo ninka wasiirka iyo amba maxay in iyo ka odhadkii waa iska wada itaal. Halkan ka meesha tagaana jeefkaaga u tag mooyaane dad wax u qabatid male. Markaa dariiq kii anigu ictiraaf baa yaa weliba nimankaa beesha dhexe ictiraaf baa la dhaa. War ictiraafka haddaan inagu wax qabsanno oon wax la soo baxno oon horumar gaadhno, nin walba isagaa inagu qasban inuu inoo yimaado. Ictiraaf bay naga qabsatay. Waxa weeyaan wixii aas-aaskiiba waan ka maranahay. Halkii aan ka bilownay 90-kii, maanta daarahan aan eegani iyo dariiqyada aad sheegaysi, wax allo wax soo kordhi ma jiro. Magaalada Boorama qudraddu dhinac walba uga timaadaa. Togag waaweyn waad garanaysaayoo waxaa ka halkan waxaa jooga Baki, Qabri Baxar, Harowo. Xabadda tamaad aanu beeraan ku leeyahay, tamaadkaan ka beeray meel ka soo meel aan usoo mariyaan waayo, waan iska daayay. Way wada xidhan tahay dhulku, waddooyinkii hay.
Markaa dowladdii isla xisaabtan baan jirin oo hay-addii hantidhowrkaan jirin.
Hanti dhowr ma jirto, fulin maxkamadihii ma shaqaynayaanoo waxaad moodaa iyaga qudhidoodu inay laba beer isku haysto uun ay la kala saftaan amba jaga isku haysta. Marka waxa weya wax badan bay naga khaldane, dib ha layskugu noqdo. Wixeenii oo dhan wuxuu kusoo ururay food laysku qabqabsado.
Marka xukuumadihii hore ee masalan tii Siiraanyo, tii Daahir Riyaalada adigu wasiirka ka ahayd, tii ina Cigaal, marka laysku eego iyo tan Muuse, teebaa dhaliisha ugu weyn qaadanaysa is leedahay wixiiba waa lasoo laalaabay?
Waa dameer iyo daankiin baan u malaynayaa runtii marka la sheego. Dadkani markii hore maanta iyo shalay waxa u dhexeeyo qurahatay. Shalay dadku rajay qabeen, ta dambaa ka fiicnaan bay lahaayeen, ta kale ku xigtaa ka fiicnaan bay lahaayeen. Waxaad moodaa inay rajadii soo xidhantay oo Muuse wuxuu ku dhacay mil ay dadkii 30 sano marayaan. Ilmihii maalintii dhashay waa 30 jir maanta. Markaa ta rajada Muuse soo xidha ee dadku ay wada dareemeen waa niyad jab ku dhacday weeyaan. Laakiinse xukuumadahani waxa weeye systemkii aan ku bilownay dhowr iyo sagaashanadii ilamaa maanta wax isbeddel oo lagu sameeyey ma jiro. Waad adiguba goobjoog baad u tihiin, bes waxaa isbedelaya shakhsiyaadka.
Waxaa jira Suldaan Wabar oo ka soo jeeday isaguna deegaankan gobolka Awdal. Isaga iyo ugaasku miyay wada socdaan? Muxuu Suldaan Wabar doonaya? Waa kii jabhad samaystay isagu, arrin ka fogba yacno tabashada.
Adeer, in Suldaan Wabar waxaa dadkan reer Awdal dareemaya anubuu dareemayey, uu ka yar hor degdegay runtii marka la sheego. Kadibna markii war waa weli la yidhi, waa la qabtay, waa loo tegey, waa la joojay, sidan inoomadan ahaa la yidhi, sidii bay ku joogsatay. Awood kale oo lagu hor joojo ma jirin. Marka annakaa dadka iyaga reer Awdal annakaa danaysanayna oo sidaa nabadgelyadan iyo madaragtay horumarka iyaga iyo dhulka magaalada yaran dhisanay annakaa ilaashanay, cid kale noo ilaalisa ma jirto.
Waxaa jira
Wadahadal isna wuxuu ku baxay wadahadal ay la galeen dadkii madaragtay tolkii la galeen ayuu ku socday uuna ku baxayna.
Ugaaska maxaa loo hor istaagay berigii dhoweyd ee ciidamada loo dalbaday, taasoo ay reer Awdal cabashooyinka ugu waaweyn ka dhigeen?
Ugaaska talaxumada in aan kuu sheegayo imika.
Wasiirada Awdal baa hor istaagay mise xukuumadda Muuse?
Walaal, wasiirada Awdal, anigu haddaad runta sheego, wasiirada Awdal waa wasiiro uun. Xukuumad baa jirta, iyaguna qayb bay ka yihiin. Laakiinse reer Awdal wax lagu soo riixo oo hor joogsado ma jiro. RRU baa madaragtay iyaa hor joogsatay oo dadkii laysay oo madaragtay ku dagaalantay meesha, isagoo oday dhaqmeeda dalkiisa iyo dadkiisa inuu soo booqda jeclaa, unuu duceeyo unbuu jeclaa, intaan buu imanayey. Markaa in Maamul xumada iyo qorshe la'aanta xukuumadaha jooga unbay ka mid ahayd arrintaas iyay u dhacday. Kolley iminka kii sameeyeyna inuu ka madaragtay ka shanlaynayaan u malay inuu aad uga xun yahay maanta ee maalintii ay la qurux badnayd.
Gebagabadii Carab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu hadda Boorame maxaa dadweynaha u jeedinaysaa adigoo ugaaska fariintiisii gudbinaya? Haa, nabadda yacni in Sool, gobolka Sool oo kale, ducada qayb ma ka tahay in yacni gobolka Sool ay macna in halkaana nabadi ka dhacdo?
Horta waxaan u ducaynaynaa dhammaanba, anoo ku hadlay afkayga iyo kawgaaskaba, waxaan u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo ummadda islaamkaba, khaasatan dagaalka Laascaanood ee reer Somaliland ka dhex socda. Ilaahay nabadgelyo ha inoogu soo dabaalo. Xukuumadda maanta joogtana Ilaahay xaqa ha aragsiiyo, waayo waa maad aragtay maanta midida daabkayga iyaga haya. Ilaahay xaqa ha aragsiiyo nin wal oo Somalilandna Ilaahay xaqiisa ha siiyo. Soomaalina meel kastoo joogto dagaalo badan baa ku socdee, Allah ka qabto. Ilaahayna nabadgelyaana siiyo. Roob fiican iyo barwaaqan sanadkan ku jirnaaye, Ilahay barwaaqadana ha inoogu wado. Reer Awdalna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sida fiican eed nabadgelyadiinna iyo horumarkiina aad u ilaalinaysiin, hala kordhiyaan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal.
Muuse Carab Dugsiye, wasiir ku-xigeenkii hore xanaanada xoolaha xukuumaddii Daahir Riyaale, oo iminkana ah afhayeenka ugaaska. Gebagabadii hal su-aal haddaan ku weydiiyo, adigu waxaad ka mid tahay culimada Qaadiriyada oo macnu had iyo jeer wejigaaga ayay ka muuqataa cibaadada iyo markaa ducadani waa tu la xidhiidha tii hore aynu dhaqanka u lahaan jirno. Waxyaalo badan oo dhaqan Soomaalidu u lahayd ama dadka deegaanadani ayaa isbedelay. Ma u malaynaysaa intii aad soo celinaysaan oo hawshaasi ay qayb ka tahay?
Haa, waa qayb bay ka tahay. Innaku waxaan hayn qaadiriyaan hayn, Soomaali oo dhan qaadiriyay wada ahayd. Lama mahadin wixii lagu bedilay qaadiriyadii, wixii lagu bedilay Soomaali ma ay mahadine, way ka shallaynaysaa. Marka inaan tii soo celinnoon hormuud u noqonno ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dad islaamaan hayn, islaamnimaan oo dhalanay, awowyaalkeen baa ku dhashay. Waan ducaysan jirnay mar alla marka aroortii iyo galabtiiba. Waxa la maxay ahayd, waan iloobay, maxaa la samayn jiray? Reeraha la mari jiro oo caanaha la ururin jiray, wixii la odhan jiray kelmaddii baga maqane. Marka waxa weeyaan ummaddaasi ummad duca ku noolay ahayd. Ducadii waa hala daayaa la yidhi oo waxba durmaan kalaa laynoo tumay. Kii baan doonayna inaan soo celino, ummaddu ay ducaysato oy horumarkooga iyo diintoodii ku soo noqoto siday u caabudi jirtay Ilahayna ay ku soo noqotaan. Aad iyo aad u jeclaysanaynaa, hormuudna aan ugu noqonaynaa dhammaanba Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, hadday joogaan Etoobiya, hadday Jabuuti yihiin iyo hadday Somaliland iyo Soomaaliya yihiinba.
Lughaya, degmada Lughaya oo ka mida meelaha aada loo hadal hayo, iyaduna dekedaha waaweyn ee Somaliland ee ku jirtay oo dhulkii beeraha lahaa iyo dhulkii kalluunkii labadiiba, badiyo beertiiba ay isku dhegan tahay. Hadda maxaad ka waraysaa, Carabow, Lughaya?
Lughaya Somaliland waa meesha ugu ayaan daran. Waxa weeyaan dalkeegii intii badnaa wuu xidhan yahayoo dad la xidhaan maqli jirnay, dal la xidhay baan maqalnaa. Intay wada joogtaa hadday heshiisana, Jabuuta laga yimid iyo Hargeysa laga yimid oo waa laysku daray dadkii unbaa la yidhaa. Meeshaa waxa laga baadhaya ee ku jira weli manu fahmin annaku, laakiinse Somaliland waa meesha ugu ayaan daran ee maanta 30-kaa sannadood waxbarashadii iyo horumarkii iyo biyihii iyo beerihii intiiba way xidhantaa la leeyahay. Dembigan ay galeene, dad dembi galaan arki jirnay dhulkani galeena, weli wax noo caddeeya intaasoo xukuumadood waanu tagnay waa lalayahay. Markaa Lughaya Ilaahay bay sugaysaa iyo inta ay khusaysay sugaysaa, insha Allah.
Maamulkan gobolka Awdal bay ka tirsantay, miyaanu isagu booqan oonu tegin?
Wallaahi maamulka gobolka Awdal in ma tagi karo.
Sababtu waa maxay?
Xukuumadda waa loo diiday, ha tegin baa la yidhi. Qolada wasaaradda tacliintu ma tagi karto, in caafimaadku ma tagi karto. Meeshaas way xidhan tahay, cid ay u xidhan tahay iyo dembi ay gashay ma garanayne. Bara saabna ma tagi karo, maayarna ma tagi karo. Markaa madaxweynaha iyo qolada xukuumadda joogtaa la weydiina arrinkaa, taabaad weydiinaysa.
Dadka deegaanku qayb ma ka yihin xidhitaanka?
Dadka degaanka wayba dhulkoogiibaaba xidhan, iyaguna maxbuusin weeyaan. Maxbuus waxba lama weydiiyo.